Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaraya asxaabteenna aadamow, waalid, walaal, dhammaantiin sideetiin waa nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Soo dhowaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkayga waxaa ka dareemaysiin daal, waan daalanahay. Marka soo dhowaada, Ilaahayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan isku soo noqono. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Waxaa idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh, waalidnimada leh, asxaabnimada leh anoo garab taagantihiin, nagu soo duceynaysiin, waa ku mahadsantihiin. Walaalaha nagu cusub, channelka subscribe-ka noo saaray, soo dhawaada walaalayaal, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aadamow. Sidoo kale waxaa idinku codsanaynaa mar walbo muuqaalada inaad noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, aan iska soo duceyno. Qof walba meesha jooga Ilaahay ku ammaan yeelo. Hadduu channelkeena subscribe kuu saarneen, saaro. Waxaan ku dhahay waa iga dareemaysiin daalka, laakiin waa ku soconaa oo Naciimaa la idhahaa, oo wixii aan rabo markaas inaan ka midho dhaliyo oo maaragtay horey aan ugu socdo. Waa daalanahay, dib uguma dhigto. Waxaan idhaahaa laa ta'ajal camal alyawm ila alqad. Waa arkay maaragtay commentiga kadib muuqaal kaloo aan rabay inaan idiin soo duubo ayuu kor ka soo maray, oo waxaan go'aansaday inaan soo qaato commentigan, kadibna ka waalid ahaan dhammaanteen aan maaragtay ka falcelino, oo aan aad iyo aad rabo inaan uga arko commentiyada. Waalid noqo, waalid weli maaragtay ha noqonin. Waxaa lagaaga baahan yahay arrimahan oo kale markay saan oo kaleenta maaragtay commenti nuucan oo kale uu yimaado inaan arrintan falanqeyno, kala dhigdhigno, qof walbaba aragtidiisa iyo maaragtay fikirkiisa uu soo gudbiyo, si arrintan wacyigelin xoogan ay ugu noqoto waalidiinta qaarkood. Waxaa laga yaabaa inaysan maaragtay ka warqabinba, ay u sameynayeen si jaahilnimo camal ah, oo maaragtay waxaan haddii aad caruurtaada waxaan aa u samaysidoo kabadbadiskan aa ku samaysid, armay maaragtay biri dad isbixiya ay noqon waayaan, aysan ku feejigneen, oo biyo kulul lugaha loo geliyo, oo cusbo lugaha loogu dhaqo, oo waxaan la sameeyo oo kan la sameeyo. Ilmo koris noocaas lama yiraa. Ilmaha tarbiyadooda, korintooda, wallaahi yacni waa xirfado si gaar ahaaneed loo barto. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa marka insha Allah biidnillahi alkariim commentiga kooga hore inaan isla aqrino, kadibna aan isla falanqeyno. Aniga keligay ma rabo inaan falanqeeyo maanta, adinkana aada idinku baahanahay inaad maaragtay aragtidiina soo bixisaan, wixii ka dhashana markaas haddana sidaasoo kale aan isugu imaanuun, yacni aan ka wada hadalno. Aniga yacni dhowr marna waa idinla wadaaga u malaynaa, mise janalada kale eed ma aqaano. Yacni waddankan markii aa imid, xirfaddii ugu horreysay ee aan ka bartay wuxuu ahaa korinta ciyaalka iyo sida maaragtay loo kobciyo, loo dhiirigeliyo horumarkooda, horusocodkooda, wixii caruurta iyo dhalinyarada ku saabsan ayaan kow ku takhasusay oon halkan ka bartay. Waa xirfaddii ugu horreysay oo weliba aan ku shaqeeyey in badan. Kadib aan kasii gudboon maaragtay jaamacadda markaas aan u gudbay. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan maaragtay si wada jir ah arrintan aan u falanqeyno. Yaan laygu haleynin ani keligay oo inta la daawado maaragtay commentigii iyo cidla noqonin insha Allah. Wallaahi alcilmu bayna atalaamiida la yidhi, cilmiga ardayda dhexdeedu yaala. Adinka wax soo qoro, ani waa kasoo hadlaa, haddana waxaa ka dhalan karo waxyaabo kaleento maaragtay oo sidaanoo kaleento ah, oo haddana inaan isla falanqeyna laga faa'iido loo baahan yahay. Way dhacdaa yacni commentigan qofkan walaalahoona la wadaagay Deeq Dayax, halkanaan ka salaama, waan uga mahad celinaa commentigan sharafta iyo qiimaha leh oo ay nala wadaagtay, oo annagana maanta aan u fadhino inaan falanqeyno. Dalkii hooye keliya ku cabiraysaa, laakiin waxaa ogaataa dal iyo dibad yacni dhalinyaradii Soomaaliyeed inay sidaan ay u dandareysan yihiin. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maaragtay dhalinyarada soo gaaro iyo macal caruurtaba ee waalidiinta ay ka socoto, maaragtay qaar aan garanaynin in ciyaalkii koriskoodii iyo maaragtay tarbiyadoodii iyo maaragtay kobcintoodii iyo wixii oo dhan inay xirfad u baahan yahay aan ogeyn, oo haddii waa loo sheegaa la yidhaha hataa qaarkood ay ku leeyihiin animaa maanta ilmo maaragtay ilmo koris la ibara. Haddii ilmihii ama dhalinyaradii intay xoogaa wax bartaan xataa ay yidhahdeen hooyo nuucaan ma aha, aaba nuucaan ma ah, dhashii hooyada dhalmada barta ayaa la leeyahay, waa lala dagaalama. Waxaa leeyahay maanaa maanta ah ibaraysa sida ilmo loo kori, adaan ku soo kori. Koriska ah qofkaan soo korisay waxaa laga yaabaa inuu aad u qaldanaa, 100% uu qaldanaa, oo maaragtay eberkiis uu ahaa. Caruurta inta ay maaragtay ilmaha waalidkooda ay uga dayanayiin maa cadadna walaa xisaabano. Waalidkiina waxay u maleeyaan maaragtay waxa ay sameynooyin 100% inay sax yihiin. Ma la wada saxnaan karo. Qaar wax bartay, dadaalay, diiniyan, maadiyan, dhinac kasta maaragtay u dhisan, aan dhammaystirneen. Macadallahi qof aanan qalin qaadanin oo naxna baranin oo xaggii diinta aan iska dhisin oo xaggii maadiga aan iska dhisin, siduu maaragtay qofkaas nolol qof dhan oo nool oo adduunkan konkan maaragtay balaayiinkan dad aa kusoo dhex daraysid, yacni habku ula dhaqmi lahaa. Yacni haddii aad kabadbadiskaas iyo lagu dhaqis iyo maaragtay nuucan oo kaleento foolxumo waa. Marka insha Allah inaan iska wacyigelino.
Wax isu sheegno, qof walba aqoontiisa. Dad iga aqoon badana halkan ku jiro, dad badan anaa ka aqoon badan oo maaragtay igu xiran oo aniga sugaaya inaan wax u sheego. Anigan dad kaleentaa iga sii aqoon badan oo ku jiro. Aan iskaashana marka oon iskugu tagno arrimahan oo kaleento, si waalidiinta aan ugu sheegno ilmaha markuu 2 jir yahay xataa inuu maaragtay waxaan oo kaleento oo qofkan 30 sano, 20 sano jir lagula dhaqmaayo uusan u baahnayn, uusan u baahnayn. Waddankaanaan xasuusta anoo ku cusub, maxaan dhihi jirnay marka imaanayn ilmihii alabiyood uu ku dhacaa mugta. Gabadheena Maryamo oo yar ayaan maaragtay halkaan la imid oo weli sanad gaarin. Kadibaa cuntadii ka go'day. Markaasa maanta dhan meeshii oo caafimaadka ku noqona waxaa dhahaa cuntadeedu wax ma cunayso. Markaasay ku leeyahan hadday gaajooto ayada cuni doonto, xanuun ma haayo, dhib ma haayo, waa ujeedaa, way dheeloysaa, way ciyaaraysaa, ilaa iyada si ay ku dhahdo ha ugu maaragta celcelini, hana dhihin cunay, cunay, cunay. Marka saas waayo, ilmaha ayagoo yar yar ayaaba ma arag tarbiyada fadhiga lagala qaadaa oo 6 bilood, 8 bilood, 9 bilood, 10 bil, sanad ayagoo jiraa lala xisaabtama. Waa dadkii maaragta markaas takhasuska iyo waxbarashada naga horeeyo heestay. Laakiin anaga waddankooda markii la joogo, cunuga asiyoo mantagaayo afka loogu sii cuba oo loogu riixa, waa lagu sii riixa cunuga aan wax cunaynin. Ilmaha kalaa lala comparison sameeyaa. Dhalinyaradii markay koraan ay weynaadaan, waalidkiiyaaba waxay ku yihiin este este. Waxaa leedaha maaragta inay noloshoodii oo dhan ay isku horgudbaan oo xeendaab yacni oy ka dhaqaaqin dhalinyaradii noqonayo. Maxaa keenayo? Kabadbadiska iyo u adeegista iyo maaragtay waxay ayaga qabsan karaan iyo iyagoo shaqaysan kara iyo iyagoo wax baran kara maaragtay waa hadhow dhibaatada dhacayso waxa waaye guryaha burburaayo, waxaanoo kale intaa dhalinayo. 30 jir aan shakhsiyadiisaba garanaynin iyo qofkuu ahaa oo nin ah, iyo 30 jirad maaragtay gabar ahoo gurigoodii kusoo weynaatay oo loogu adeegayo oo rabta inay maanta dhan loo adeego, iyo hadhow waxaa laga yaabaa in laba qofoodoo yacni aan isku soo dhoweyn dhaqan ahaan inay meel isugu yimaadeen, nin rabo inuu nasto oo daalan iyo gabar maaragtay laga soo badbadiyo, iyadana adeegii iyo sidii loogu adeegayay baratay. Rafaadka iyo dhibaatooyinka dhacaayo ee maanta qoysaska Soomaaliyeed inay dal iyo dibadba ay burburaan, waalidiinta caruurta korinaya, dhalinyarada korinaya ayaa kow iyo laba iyo saddex ka ah, taasoo markaas yacni dhalinayso waxyaabahan oo kaleento. Commentigaan akrinaa walaalayaal, idinkan kolley waa akriseen oo already waa ujeediin meeshuu yaalaa. Deeqo, waa ku salaamaha, salaanta iisoo dirtayna waan kaa qaaday, waan ku mahadsan tahay. Waxay ku bilowday Deeqa: waan ku salaamay Naciima, salaan kabacdi nolosha aad ka hadashay, nolosha aad ka sheekaysay, waxa waaye consonantii u badan yahay commentiga, ka raali noqda oo maaragtay shaqaloo dhan kuma jiro, shibano miiran waaye. Bacdeen waxaan isku dayaynaa inaan fahanno. Waan ku salaamay Naciima, salaan kabacdi noloshaas aad ka sheekaynaysid, saas inay taan jeclahay, sababtoo hal shaqal kuma jiro. Noloshaas aad ka sheekaynaysid, roobka dhexdiisa dhar lagu dhaqa. Aniga hadda barbarana leanna weligay uma baranin inaan maaragta soo gaabiyo. Waxaan raba inaan qoro siday taan ugu qoraa. Maaragtay caruurta iyo dhalinyarada aan waalidka u ahayo, walaalahay ay dhaleena, markay wax iisoo qorayinay sidaan usoo qoraan. Markaasaan ku yidhaahaa haddaa kasoo reebtid shaqalka kuma fahmayo waxaa sheegaysid. Marka muuqaalka wuxuu qaabilsan, commentka wuxuu qaabilsan yahay muuqaalka shalay aan soo geli ee aan lahaa maaragtay roobka dhexdiisa dharka aan ku dhaqi jirnay. Marka qofkan Deeqa ay ila wadaagaysaa, maadaama Naciima shalay aad kasoo sheekeysay in maaragtay roobka dhexdiisa dhar lagu dhaqo aad dhehaysay, iyo tan hadda Soomaaliya ka jirto waa kaaf iyo kala dheeri. Maaragtay noloshii Naciima aad kasoo sheekaysay iyo midaan waa kaaf iyo kala dheeri. Maanta gabdhaha 20 jirada ah iyo ka badanba, yacni hal shaqal kuma jiro meeshaan, ka badanba cuntada waa loo kariyaa, dharkana waa loo dhaqaa, iyagana wareeg iyo TikTok unbay ku dhex jiraan. Intaan markhaati ka ahay oon aqaano aan la soo koobi karin. Wallaahi markaad dhahdid naag weynaa tahaye saan maxaad ka wadaa, ama waalidkii dhalay aad dhahdid saan ma jeceel aad u qabtaa ugu samaynaysaa oo ma ugu roonaanaysaa gabadhaada, wuuba kuga xanaaqaa waalidka. Maxaa kaa galay gabadhayda uu ku leeyahay. Kaga daran lacag rafaad lagu keenay ayaa fadhigooda lagu siiyaa gabdhahaas oo dawooyin iscadees ay ku gataan. Midda iigu darnayd Oon la yaabay waxay ahayd gabdho waaweyn oo dhiigooda caadada dharku ku hallaabo loo dhaqaayo. Subxaana Allah, oo weliba dharka ayaydood dhiig intay ku halleeyaan ay marada meelaha isaga tuurayaan. Habarta gabadha dhashayna kama dhaqayso, gabadhiina kama dhaqayso, ee ayeydii oo waayeel ah ayaa iska dhaqayso. Marka afkiibaa juuqda gabay waaye xaaladda maanta dalkeena ka jirta. Markaasaa lagu leeyahay shaqo la'aanaa jirta bedelkan beledkan. Maxaa laga qabanaa ee dadkii shaqo rabo maba joogaan, shaqada intee ka imaanee? Dad dhiigoodii dhaqan waayey miyaa shaqaysanaya? Cajiib waaye wallaahi, aada mahadsan tahay. Maaragtay, sax waa, dad dhiigoodii dhaqan waayey miyaa shaqaysanaya? Waa may. Waxaasoo idil yaa marka mas'uulka ah? Waalidkiyaa ka ah. Yacni caruurtan markay dhasheen ay koraayeen waalidaa korinaaye, dhalinyaray noqdeen weli waaliday maaragta aa korinaaye. Haddii markii hore aan loo korinin inay dad isku tiirsanoo adiga is ahow aanan la dhihin, nolosha macaankeeda sidee kula dhaminayin? Maaragtay, sidee ku ogaan karaan intee u socdaa, intee ka imid, adkaysiga nolosha, caqabadaha, waxaasoo dhan uma adkaysan karaan. Saasaa waxay keenaysaa fag gabadhii la guursada in la soo furo, ninkii gabar guursadaba uu furo, kala tag, kala tag, kala tag, qoysas badan oo burburaayo. Gabar maanta xaggee maaragtay lagu arki jiray gabar dhalinyaro ahoo yacni dhiigeeda la arko, nolosheeda inay isduugtaaba uga fududeed oo maaragtay adduunka ay ka tagto, meelay kastuumadeeda iyo maaragtay wixii ay gashanaysa ay maaragtay maanta tambooniyeyba haystaan oo waxay maaragtay ay dhaqinoy iska sii tuurayinayba haystaan, ayadoo la dhaqanayo la nadiifsanayo ayaa lala dhuuman jiray in maaragtay meel dadka arkayin xataa lagu warto oo la hagaajisan jiro inaa maaragtay caado kuu joogtay in kaleentaba cidna ay ku ogaanaynin. Maanta Soomaaliya waxaan ku soo arkay maaragtay magaalada Muqdisho, Soomaaliya oo dhan ma tegin, laakiin magaalada Muqdisho yacni yaab, gabar laga ogyahay xaafad shanaad inay caado qabto oo hooyadeed markay dukaanka imaato oo kale, "Heblaayo aawa, maxaa u soo diri weysa adigaa maanta imaat?" Meeshii oo la buuxo 20 qofood ay fadhiso, caadadiyaa u joogto. Yaab, tacajabkaas ayaan soo arkay. Waxaasoo dhan marka waalidiinta maaragtay u sabab ah, dal iyo dibadayna ka jirtaa. 30 jir yacni wixii waalidkiis uu ku qanacsanaa ku qanacsan ayaa dibadahan jooga. Maanta dadkii 90-kii soo galay dibadaha maaragtay qaarkood ama badankood yacni kiray degan yihiin. Dhalinyaradii ay maaragtay ku dhaleen waddanka 95-tii, 93-dii, 94-tii ku dhashay, 30 iyo dhowr jir waa 30 iyo dhowr jir qof ah, haddana isla ijaarkiiuu sii degan yihin. Ilmihii iyo dhalinyaradii marka horeba looma korinin inay maaragtay ilmo maskaxda ka korsan. Meeshaan baadiyahan waxaa ugu imaanay 22 jir guri leh, 25 jir maaragtay, subxaan Allah, inta ilaa xagga anaa leh, aabahay uma baahni, hooyaday uma baahni dhahaay. Marka maskaxiyan habfikirkoodiiyaa dhalinyaradii Soomaaliyeed maaragtay burburka iyo waxaasaa loo saarinaa maahane. Waalidiintaba marka hore uma maaragtay tababarno inay ay soo saaraan ubad adduunka la xisaabtamo. Hadday maanta waalidiinta soo saari lahaayeen ubad adduunka la xisaabtamo, ma kula tahay 30 sano, 35 sano dhalinyaradii dhalatay in maanta yacni jaga ay ka baryi lahaayeen niman waaweyn oo cinreysta? May. Maaragtay waddamada qaarkood 30 jir, 40 jir ayaa la wareegaya waddankii oo dhan oo dhahaaya naga hor leexda, yacni inay tahriibaan, inay waddankii dhexdiisa shaqo ma leh, waxaasoo dhan ay dhahaan, wax walbana ay ku adkaadaan. Yacni dhalinyaradii hadda maba karaan inay wax qabsadaan, shakhsiyadoodiyaa dhunsan, isma yaqaaniin. Taasa hadhow waxay keenaysaa marka go'aan qaadashadooda xataa inay adkaato oo go'aan la'aan ay ku noolaadaan. Iskuuladii waalidiintii daba ordaayo, hadday dhacaan lacagaa laga daba bixinaa, ee ii baasi ii yeel. Waa waxaan ka wadaa waddamada corruptionka lehoo waxaas ay u suurtagalayso maaragtay, saasaa ay ku sameeyaan. Waddamada dibadahani markay dhacaan ma rabaan inay ku noqdaan dhalinyaradii oo kale iskuulkii ay ku dhaceen oo kale, mar labaad ay xareystaan, mar saddexaad ay xareystaan. Yacni waxaa ku yar dulqaadkii, adkaysigiyaa ku yar. Intee maaragtay rabtaa, intee adduunkan iskuulka aa rabtid, waxbarashada intee rabtaa inaa ka gaartid, shaqada aa rabtid inaa ka shaqaysid, mid waalidkaada mid ka duwan tahay ma rabtaa? Ma dhahayin. Aabbahood hadduu taksi wado, dhalinyaradii wiilasha ahaa aygana taksigii le ay ku fikiraayeen. Ha haddee maaragtay hooyadood ay guri joogto tahay, iyadan in la guursado guri joogto ay tahay, yacni oo lagu soo tabcay, lagu dadaalay, waxay isla kombeer samaynayiin waalidkooda. Waalidkan waalid soo dhibtooday oo soo qaxay oo iyagoo gowso waaweyn halkaa imaaday waaye, waxa bartaa ma siisan barani, Laakiin dhalinyaradii halkan wax baratay, yacni inay berri ay u shaqeeyaan dad ayaga ku galaas ahaa, ayay dhalinyaradii Soomaaliyeed hataa dibadihii dhibaatadaasa ku haysato. Marka kuma fikiraan dhaqaale ahaan, 30 sano markaan gaaro intee dhaqaalaan haystaa, intee maaragtay shaqada aan ka shaqeyn doono waa nuucee, iskuulka ama waxbarashada meesha aan rabo inaan ka gaaro intee waa. Adkaysi ma laha. Go'aanka marka hore ay qaadanayiin, marka hore go'aanka waalidiinta u qaado, go'aanka waalidiinta u gaaro, shakhsiyadda maaragta waalidka asaga uu iska dhex arkaayo, maaragta ilmihii uu maaragtay ku buush gareeyaa, wuxuu asaga maaragtay rabi jiray oo u suurtageli waayuu ku riixaa. Midaan hadda aad arkaysaanoo maaragtay lacag saxriir iyo silac lagu keenay in la yidhaaho daawo ku gado, isku caddeey, isku titir, rafaadkaas ayaa nolosha. Waxaa loo baahan yahay qofka dhalinyarada, wallaahi yacni cid i dheersanayso maanta aan u dhaaranayo ma jirto. 12, 13 markaan ahaa, xataa deriskaa lacag iga deensi jiri, iska dhaaf guriga dhexdiisa lacagaa la iga deensi jiri. Markaasaan ku xisaabtami jiraan, dhihi jiri qofkii hadda iga deensadoo soo bixin waayo dib dambe deenteeda uma arkaa, mana siinayo. Qof madax banaan oo si gaar ahaaneed u shaqaysto, gurigana u shaqeeya, yacni shaqo gaar ahaaneed ku garab wataan ahaa. Marka sidaasoo kaleento waxa waaye waalidkaa la rabaa inay caruurtii lacagaa iga soo dhuntay hadda kahor dhowr mar waa la wadaagay walaalaha maaragtay igu xiran janalka dhaqaaq mu ah mise adigiisa how. Insha Allah idinkana mar kale idinla wadaagi doonaa muuqaalka sii dheeraanooyo oo haddii waa la sheekaysana oo maanta dhan warkuu soconaa la yidhaaho wuu badanaa. Marka taas waxay keenaysaa inaysan caqabadaha u adkeysan karin, nolosha inay dhadhansan dhadhan u lahayn. Nolosha goormay dhadhan yeelataa? Qofka markuu taxaddi maaragtay challenge uu galo oo maaragtay had dadka subxaan Allah ayaga hoos kasoo bilaabo, ayaga maaragtay shilin shilin ku dar soo bilaabo, iyo qof meelan kuu furaa shaqo abuur ii sameey, shaqo ii sameey oo lacag inta lasii meel ku samaystay, iyo qofka asaga shilin shilin ku dar kasoo bilaabay marna isku mid ma ah. Yacni isbeddel la'aanka iyo qofka inuu 30 sano jugjug meeshaada joog iyo waxaasoo dhan uu taagnaado waxa keenaayo maaragtay in waalidkii ay hor ordayinoo maaragtay yacni la dabaxaabayo, rafaadkaasaa jira walaalayaal. Marka commentigan qof kasta waxaan rabaa insha Allah inuu maaragtay ka qayb qaato, uu maaragtay commentiga aadan u jeclaystay. Waalidiintan waxaan rabaa insha Allah inay aad iyo aad maaragtay arrintaa uga feejignaadaan, hadduu jahli guu geynayo iyo haddii kalaba. Habka ilmaha loo korsado waxay u baahan tahay tababar inaad u qaadatid, inaad maaragtay xirfadeeda aa baratid. Iskuulo yaroo gaagaabanoo haddii aadan 3 sano, 4 sano, 5 sano inaad baratid aad diidaysid, koorsooyin gaagaabanaa la bartaa, seminaaraa la bartaa, yacni YouTube-kanay ka buuxaan inaad maaragtay habka hogaaminta waalidnimo, sidaad yacni ka waalid ahaan aa u hogaamin lahayd ilmahan da'da ay jiraan. Waxaa laga yaabaa waalidka Soomaaliyeed 18 jirka iyo 3 jirka inuu isku si u hogaamiyo, canjeerada saddexda xaba uu ugu ridayo 3 jirka, 18 jirka inuu saas maaragtay noloshiisa uu u hogaaminayo. Anaygu maaragtay isoo marta janalka adiga is ahow ee maaragtay caafimaadka uga hadlo, waalidiin fara badan igu yiraahaan 27 jir waaye wiilkayga, banooni markuu soo cayaaro waxaanu dareemaa, maxaa u sameeyaa, maxaa usoo gadaa? Oo waay 27 jir waxa ku daba eryi karo oo maaragtay inaad ugu raadisid kaabayaal. Qof xanuunsan ma aha, qof curyaan ma aha oo sariir saaran oo adig kuu baahan. Haddii maaragtay qofkan 100% qof daryeelkiisa ay kugu xiran tahay aad tahay, waa gooni. Laakiin nin inta baxay banooni soo dheelay gar leh, waay adiga aa maaragtay aa ugu shaqaynaysaa? Taasoo kale hadhow waxay keenaysaa marka yacni ciyaal maamo asagoo ahoo ma hooyadiis marka uu daalo iyo markuu maaragtay nolol ku fashilmo oo jaalanjigii taxadiga nolosheeda uu maaragtay qaadi waayaba, cagihii ay maaragtay beeshin biyo ku jiraan oo cusbo lagu daray ilin dhanaan lugaha ay u gelinayso, ag fadhinayso, wejiga ka babinayso. Waayaa u babinaysaa? Asaa la rabaa inuu ooyo, inuu kufo, inuu maaragtay qoslo, inuu murugoodo, inuu maaragtay jaalanjiga adduunka nolosha ay soo tuurayso idil xabadka uu u dhigto. Siduu aabbo ku noqon, siduu xaas maaragtay mas-uul uga noqona, qof kaloo nolosheeda uu garanaynin inuu nolol la wadaaga? Markaasaa nuucaan oo kale ugu korsan yahay, gabadhi nuucaan oo kale ay u korsan tahay. Taasa hadhow waxay keenaysaa marka burburka qoyska iyo fak waalis aroos dhag. Shan nin gabar ay soo furta maalin halkan ka oynaysa oo midkii lixaada ay qaba leh oo asagaa taa heshiis manihin. Nin kaleento saasoo kale, gabar kaleento Ridwaan maalin dhaweed ka hadlaysa waxay tiri ninkaanan aniga u ooyaa, asagana gabar kaluu jecel yahu u ooyaa. Waxay isku qancinaya marka, laakiin gabadhaas anaa kasoo horreeyey ma oho. Saas waa maba isgaranayin, shakhsiyadoodii oo dhanaa dhunsan, ha fikirka iyo nuucay nolosha ula jaan qaadi lahaayeen dhan ma yaqaaniin. Waxaasoo dhan yaa keenay? Waalidiintaa keenay. Waa idin salaam. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Kommentiyo kaloo aad qaali ah ku jiro insha Allah muuqaalada soo socdan kusoo qaadan doonaa biidnillahi alkariim. Walaalayaal, aan iskaashano insha Allah. Guul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.